Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ah ee arrimaha islaamka ayaa waxa ay ka hadashay dagaala beeleedyada kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadil kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ah ee federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey howlgallada ah laga wado qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka kuna sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bogaadiyey howlgallada ciidanka dowladda ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa yiri:
Guud ahaan meel walbay Soomaaliya ay ka joogaan, gaar ahaan Hiiraan, gaar ahaan deegaanka hadda walba xabaddu ay ka socoto oo ah meesha Beledweyne, Buuloburte iyo Beledweyne inta udhexaysa, gaar ahaan Buuloburte iyo Halgan. Runtii meeshaas waxay noqotay kawaanka cadowgay noqotay, kawaanka argaxisaday noqotay. Iyaku kama tanaasulaan inay meesha soo hamiyaan, ciidanka deegaankuna kama lalabeeyaan inay meeshaas ay ku dilaan cadowga. Meeshaas argixisada muhiimaday u leedahay, waxay rabaan inay Jicibow ka soo gudbaan, inay Booca ka soo gudbaan. Kuwa Jicibow ka soo gudbana yoolkooda waxa waye Sooman inay fadhiistaan ee Buuloburte go'doon geliyaan, kadibna deegaanadii la qabtay ilaa Aadan Yabaal ilaa halkaas ay dhabarka uga tagaan ciidankaas difaacaasi oo ku sii jeeda bare. Kuwa Boocana waxay rabaan inay Ceeldheer ay maraan, halkaas ay ka maraan oo Teedaan yoolkooda u yahay, iyakana inay Maxaasi Beledweyne ay kala jaraan. Dadku deegaankun intaasay aaminsanayn, waxay kula dagaalamaan webiga. Marka webiga iyo laamiga intuu dhexaysa maalin walba xabadda ay ka socotaa. Runtii meeshaas macuusliyada waxaa ugu shahiiday rag fara badan. Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa firdows ayaan rajaynaynaa in ay marti ay ku yihiin iyo ciidanka qarankaba. Runtii isagana haddii ciidanka deegaanka ciidanka qaranka uusan haysan lahayn garab ma ahaan lahayn. Ciidanka deegaanku waxaa garab iyo gaashaan oo haddii risaas ahaan lahayd, haddii moraal ahaan lahayd, haddii difaac cir ahaan lahayd, haddii dhul ahaan lahaydba dowladdu waa. Marka dowladdu mar walba way ku mahadsan tahay garab istaagga. Dadaalkiina sii wada. Aniga meesha si gooniya ii saameyn igu leedahay, waa meesha deegaanka ma taqaannaa iyo beeraha mataqaan dadka aan matala ay ku yaalaan. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala in culeyskaas ay ka bixi doonaan, waana garab istaagana insha Allahu tacaala. Dhowr marna waa furuntaas waa ka dagaalanay anagoo dadka deegaanka aan garab siinan, haddana insha Allahu tacaala inaan boqosho ku tagaan rajaynaya insha Allah. Wallaahi bari nabad ma noqonaysa intuu galbeedku cadowga uu joogo. Dadka deegaankana way aaminsan yihiin, dadka galbeedkana way aaminsan yihiin. Dadka galbeedka waa dad dagaalka iyo geesinimo Ilaahay uu ku manaystay. Waxaan ugu baaqayaa dadka galbeedka, walaalayaal, dhimasho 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 nooma dhaanto, gunnimona waxaa noogu ron inaan gobonnimada ku geeroonaa noogu ron. Waan dareemaynaa sida naceebka faraha badan aad u qabtaan, in geeliina maalin walba la baadi hayo, in ceelasha aadan shuban karnaa ilaa inaad dhiibtaan lacag baad ah, in ilmihiina markay soo ay 9 jir gaaraan xerooyin lagu xareyn hayo, in aadan xorriyad u lahayn nolosha, in magaalooyinka aad ka haajirteen oo miyiga aad ku dhuumanayseen. Intaasba waan ognahay. Waxaan rajaynayaa dadkaas walaalahayga, aniga runtii xanuun gooni igu haysaa, mas'uuliyiinta deegaankaas ka soo jeedana waxaan leeyahay, walaalayaal, dadku maanta waxay u baahan yihiin mas'uuliyiin dagaalka ku hogaamisa argixisada. Aan ka soo baxno xafiisyada, aan dadka imaano. Waan aaminsanahay dadkaas inay is xoreyn karaan. Hub kuma yaro, wiil kuma yaro, karti kuma yaro, geesinimo kuma yaro. Waxaan aaminsanahay dadka galbeedka inay la yihiin hoggaan keliya, inay aan aaminsanahay 100% inay dagaalka maanta dhabka yihiin. Dowladduna diyaar u tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay isku xirkii iyo wixii loo baahan yahay. Anagoo iskaashanayna waxaan rajaynaynaa riyo ah gobolkan oo xor ah, deegaanadan oo xor ah, dadkanoo nabadgelyo ku nool, dadkanoo beerahooda iyo dhulkooda dhaqanayo, xoolahooda dhaqanayo, dadkan oo aanan cabsi la'aan ku nool oo cadowga iska xoreeyay, dadkan oo iyaga is nabadgeliya, dadka deriskooda nabadgeliya. Riyadaas ayaan leenahay mustaqbalka dhow. Taliyaha xoogga iyo cid walba amniga dalkan rajo ka leh in cadowgan laga adkaado la raba.
Haddaanan qoraxsin si dhab ah loo wajahin, dagaalkii la galo oo aadka u xoogganaa natiijadiisa waxay ku biishubanaysaa mid hoose. Waa in marka qoraxsin aan xoogga saarno, xarumo weyn laga furo, in ciidamada howlgalka AMISOM hadda la bedelayo, in Buqda ama Ceel Cali ama mataqaanaa Shaw ama Mukeela laga dhiga xarumahaas mid ka mid ah, si dadku ay u dhiiradaan ayna soo baxaan, dadku deegaankuna ay moraal ugu noqoto inay meeshaas ay ka dagaalgali karaan.
Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Islaamka ayaa ka hadashay dagaalada kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha diinta, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, Ismaaciil Nadara ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddu, ay aada uga walacsan tahay dagaala beeleedyada kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey inay ka dambeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ah ee xukuumadda Soomaaliya ayaa yidhi:
Horta meeshaan dhexdooda qabaa'ilada degan iskuma diraan oo ma ogola in uu yimaado meel laga soo dhex gali karo, laakiin meelaha kaleeto ama dowladda xukunto ama ayaga ka baxsan qabaa'ilada degan baa yay isku dirayaan, si meeshaas ayaga naftirkooda ay u dhex mari karaan, wax u dhex marsan karaan oo ugu dhex dhuuman karaan, lianna ayagu daa'iman wa abadan meelaha ay ku noolaan karaan waa meelaha ay conflictiga ama khilaafaadku ay ka jiraan. Meel nabad ah, dadkeedu isku fiican yihiin, horumaru ka socdo oo dadku is ogol yihiin kuma noolaan karaan, sababtoo ah qof inuu wax kharibo rabaa meel nabadda kuma noolaan karo. Waa inuu helaa bii'a ama environment khalkhal iyo fitna ay ka jirto. Sidaa daraaddeed ba meelaha ay ka jirtana ay sii huriyaan, meelahan ka jirin ay ka huriyaan ama ay ka aasaasaan, ay ka bilaabaan. Marka lacagtan gebi ahaanba waa un laba mid: mar in qofkii bixiye lagu dhibaateeyo oo dhibano u yahay keligiis, inaysan ku ekaanin, haddana ummad kaleeto lagu dhibaateeyo. Dhibaatada marka adduunya aakhiraba way leedahay. Adduunyana way soo gaaraysaa, naftiisii, maalkiisii iyo jirkiisii. Aakhirana su-aal baa laga weydiinayaa oo xoolihii uu bixiyeyba ama ummad la isugu diray ama qarxyo lagu sameeyo, dad lagu xasuuqay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxay ka fuleen deegaan hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Julo Shaakir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 144aad iyo guutada 145aad ee ka wada tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, ayaa howlgal qorsheysan oo waxa ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku abaabulayay tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab saacadihii ugu dambeeyey oo ay xubnaha isku aruursanayeen tuulooyinka Kaaytoy, Majabto iyo Mushaani, kuwaasoo qorshahoodu ahaa inay weerar ee xooggan ay ku soo qaadaan fadhiyada guutada 14-ka Oktoobar iyo ATMIS ku leeyihiin Janaale. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, ayaa xaqiijiyey in xogta Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda oo lala socday ay suurtagelisay in laga hortago damacoodii ku aadanaa weerarka, wuxuuna sidoo kale carabta ku dhuftay in cagta la mariyey guud ahaan goobihii ay abaabulka ka wadeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badan ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyaan qeybo ka mid a gobollada dalka sida tuulooyinka iyo sidoo kale qeybo ka mid a dalka oo ay Al-Shabaab si weyn uga xoogan yihiin. Dulashaa warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ciidanka maamulka Puntland ayaa howlgallo iyaguna waxa ay ka bilaabeen qeybo ka mid ah deegaano hoos yimaada gobolka Bari, gaar ahaan bureelida ku teedsan gobolkaasi. Fadamo Cabduqaadir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ciidamada BMBF ee qeybta ka ah ciidamada fulinaya howlgalka Hillaac ee ka saaraya kooxda Daacish buuraleyda Puntland, ayaa gulufyo dardar xoogan leh ka fuliyey qeybo ka mid ah deegaano ku teedsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale ciidamadu waxay howlgallo gaar ah ka fuliyeen deegaanada Tuulo Ciise iyo guud ahaan buuraha iyo tooga ku teedsan magaalada Timirshe ee degmada Isku Shuban. Ciidamadu intii ay ku jireen howlgalka waxay buur walba iyo meel kastaba ka fuliyeen gulufyo qorsheysan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska. Puntland ayaa ku dhawaaqday inay ku jirto dagaal heer caalami ah oo ay hogaaminayaan Daacish Soomaaliya ka dagaalanta. Qoraal ka soo baxay shirka golaha wasiirada Puntland ee shalay ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ku jirto dagaal ay kooxda Daacishta Soomaaliya ugu sarreyso meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi. Dowladda Puntland waxay ku jirtaa dagaal ay ku ciribtirayso argagixiso heer caalami ah. Waad ogtihiin in xalay Mareykanka, sida laamahooda amnigu ay sheegeen, in nin ka tirsan ISIS Daacish weerar markaasi gaari ku dilay 15 qof. Sidaas darteed waa dhacdo la mid ah howlgalka markaasi Dharjaale oo aynu argagixisada ISIS Daacish ku jebinay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay. Xaaladda gobolka Bari ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana dhulka buuraleyda ah laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi iska soo horjeedo. Puntland ayaa dooneysa inay dhulkaasi ka sifeyso kooxda, waxayna ku dhawaaqday howlgal xoreyn ah oo ay ugu magac dartay Hillaac, kaas oo markaasi lagu doonayo inay ciidamada buuraha uga saareen maleeshiyaadka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Hodamo Cabduqaadir, ee TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay haweenka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Maamiir ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo dhammaan uu kala shaqeyn doono haweenka gobolka ay weliba guud ahaan haweenweynaha Soomaaliyeed sidii door ay ugu yeelanaysa markaana ay uga wada shaqeyn lahaayeen in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Amiir ayaa yiri:
Marka la kulanka gabdhaha macno weynu ii leeyahay. Waxaan rabaa inaan idinku tashado. Waxa aan wanaajinaya waa waxaan wada leenahay, laakiin waxaan rabaa inaan idinku tashado oo aad dhinacayga istaagtaan nadaafadda iyo caafimaadka iyo ammaanka iyo doorashooyinka laydinkagama maarmo. Waxaan rabaa nadaafadda. Nadaafaddu waa khasab, cid laga baryayaa ma jirto, ganaaxida waa soo rogaynaa. Nadaafaddu waa khasab. Haddaadan gurigaaga hortiisa nadiifin oo goobtaada aadan nadiifin, waa kugu qabsanaynaa. Nadaafaddu waa khasab, baryo maaha. Saa darteed marka qof waliba ha ku tashado in goobtiisa loogu imaan doono. Gobolku wuu dadaalaa, iskuulla waxaa jira badan oo annagu aan fangarayno, gobolku lacagtiisa bixiyo free. Waxaan rabaa waxbarashada gobolka inay gaartay waxbarashadeena inaan annagu la baxno, free ay noqoto, qof waliba, cunug waliba oo jira in wax la bari karo, inuu wax baran karo ayaan rabnaa. Waa gaaraynaa, laakiin ogow waa taakulo iyo tallaabo isku xigxigta. Marka waxaan rabaa caawa waxaan idinkugu yeeray inaan gacan idin weydiisto nadaafadda, ammaanka iyo doorashooyinka inaad igala shaqaysaan. Hooyooyino, ma ballan qaadeen? Hadda ogaada, dad muslimiin ahaa tihiin, waa beeco. Ogaada, dad muslimiin. Marka insha Allahu anna waxaad iga taqaanaan hogaamin cadaalad ku dhisan, gabdhaha in loo cadaalad falo. Midda kale, anu mid baan aaminsanahay, ragga waxaa ma maqayaan u malaynaya idin kaliya inaad maqashaan rabaan oo ragga iska dhagaha faraha gashadaane. Gabdhuhu waa loyal markay kula shaqaynayaan, waa daacad, kuma challenge garaynayso, waxaad u dirsatidna way ka soo baxaysaa. Raggu waxoogaa yar markuu wax isbeddel kula soo simo waa ku challenge garaynaya, kursigaaguu rabaa. Marka waxoogaa yar baan ka durki doonaa raggoo gabdhaha u durki doonaa. Soo dhowaada, aad baan ugu faraxsanahay. Bal waktiga yare laydiin qabtay oo aad noogu timaadeenna waan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hooyo kasta caafimaad buuxa inuu siiyo, midda naga xanuunsan, midda naga dhiban inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dhakhaatiirteennana waxaan ka u baryaynaa in Ilaahay talada habboon waafajiyo. Wiilasha marka ciidamada ah ee qoraxda taagan waa waxa halkan aan ku joogno. Ogaada, u duceeya, kaalmeeya, biyaha siiya, caanaha siiya, waxaad awooddaa. Iyagaan halkan ku joognaa, halkan saacaddan 10 o'clock caawa, 4 saaca habeenimo, halkan waxaan ku joognaa. Wiil baa qoraxda taagan oo ilaa saaka taagnaa, lagana yaabo inuusan soo quraacan. Hadda ogow, reerkiisii ilmihiisii ma jiro, haddana uma naxariisano, uma naxno, waa askari iyo xasaan leena, waa wiilasheennii. Fadlan ciidamada ha loo naxariisto, ha la kaalmeeyo, ha loo duceeyo.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, khiyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.